Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan akhyaarta ku xidhan Cream Trading. Runtii maalmihii dambe waxaa jiray ogeysiisyo iyo warbixino nooga imanayay dhanka ardayda akaademiyadda, kuwaasi oo codsanayay in loo bilaabo koorasyo la xidhiidha waxaa loo yaqaano IQ Optionka iyo forex tradingka. Insha Allah waxaynu bilaabi doonaa laba kooras oo isdul saaran, kuwaasi oo dhanna ay yihiin forex trading, qaarna ay yihiin waxa loo yaqaano binary and digital option. Haddaba koorasyadan aynu qaadanayno runtii waxaynu filanaynaa inay noqon doonaan koorasyo qofka qaata uu noqon doono qof advanced ah oo runtii suuqan guulka gaadha. Waxaa jira su-aalo uu qof wali oo kooraskan doonaya inuu ka mid noqdo uu isweydiinayo, oo runtii u baahan, maxay haydey, in qof walba laga jaahil saaro ama se looga jawaabo. Okay, muhiimadda guud ee runtii kooraskan aanu ka leenahay waxa weeyaan in qofku uu noqon karo qof isagu u madax bannaan aqoontiisa, u madax bannaan tradingkiisa, u madax bannaan, allahuma istacaanay, xorriyaddiisa dhaqaale. Haddaba kooraskan aynu bilaabayno shantan su-aalood baynu isweydiinaynaa ka hor intaanu qofku ka mid noqon. Shantan su-aalood ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha maankiisa ka guuxaya. Qodobka koowaad ee ah: yaa ka mid noqon kara horta kooraskan? Iyo sidoo kale maxaa lagu baran doonaa kooraskan? Muddo intee leeg buu socon doonaa? Imise nooc ayuu u bixi doonaa kooraskani? Iyo sidoo kale qiimi ma jiraa? Si haddii uu jiro, qiimihiisu waa imisa? Runtii midda koowaad ee u sarreysa haddii aynu eegno oo ah yaa ka mid noqon kooraskan. Kooraskan runtii laba qaybood baynu u qaybinay insha Allah. Waa dhanka waxaan ka hadlayaa forex tradingka. Laba qaybood baynu u qaybinay: arday forex kusoo jiray oo muddo kusoo jiray, dhowr bilood ama sanad ama, allahuma istacaani, muddo intay doontaan noqoto, oo forex wax ka fahansan wuu khuseeyaa horta kooraskani. Sidoo kale kooraskani wuxuu khuseeyaa qofka forex u bilowga yahay ee maanta forex ku cusub. Sidoo kale iyadana waxaa jirta qeyb aan u diyaarinay, walow aan jeclaa ardayda forexka kusoo jirtay muddada in uu kooraskani xoogga saari doono. Okay, kooraskani wuxuu noqon doonaa mid markaasi aynu qaybino laba qaybood oo qeyb bilowa iyo qeyb advanced ah, oo ka duwan waxyaabaha runtii ama maskaxdaada ka guuxaya ama retail tradersku isticmaalaan ama suuqa waqtiga badani kaaga lumay. Qodobka labaad ee iyaduna ah kooraskan maxaynu ku baran doonaa? Kooraskan runtii insha Allah waxaynu ku baran doonaa waxyaabo runtii muhiima oo ah sida ay suuqan u maamulaan waxaa loo yaqaano institutional tradersku. Institutional tradersku waayo? Institutional tradersku waa dadka suuqan maamula ayaa loo yaqaana, ay kamidka yihiin big bankiska ama bangiyada waaweyn. Waxaa kamid ah hedge fundska, waxaa kamid ah small bankiska, waxaa kamid ah retail brokerska waxa loo yaqaano, waxaa kamid ah, allahuma istacaanay, waxyaabahaasoo dhan waxaa loo yaqaana institutional traders, walow iyaga laftarkoodu ay sii kala wen yihiin. Oo tusaale ahaan iminka big bankiska waaweyn ee bangiyada waaweyn, Citigroupka iyo Bank of America iyo Goldman Sachs, waxay soo hoosgelayaan waa bangiyada waaweyn, halka kuwan aan midabka gaara u yeelay ee hedge fundska iyo small bankiska iyo retail forex brokerska iyo qaar kaloo badani ay soo gelayaan waxa loo yaqaano small sized banks ama bangiyada yaryar. Suuqan runtii haddii aad muddo ku jirto ama aad khibrad u leedahay, waxaad ogaan doontaa in suuqan dadka lacagta ka sameeya ee maamula ay yihiin dadka loo yaqaano institutional traders, waxaan ay dadku isticmaalaana ay yihiin wax loo yaqaano retail traders la yidhaahdo. Kadibna iyagu inta dadkan, inta bangiyada iyo waxyaabahan follow garaysaana ay guuleysato, inta waxyaabaha kale isticmaashaana ay guuleysato. Waxaa jirta kelmad caana traderska dhexdooda la yidhahdo: 94% tradersku way guul daraystaan, 4%na way guuleystaan. Macnaheedu waxa weeyaan 94%kani ma aha dad bilaa aqoona, waa dad aqoon leh, waa dad garanaya trendingii suuqa, waa dad fahansan, waa wax walba fahansan. Laakiin waxaa jira habab iyo nidaamyo waxaan ay barteen laftarkooda ah oo haddana suuqii loogu talagalay in si toosa loo khasaariyo ama si toosa u khasaariya. Afarta guuleysanayaana waa afarta follow garaynaya sida ay u shaqaystaan institutional traders. Okay, haddaba waxaan ku weli guda jirnaa qodobkii suuqan coursekenan maxaynu ku baran doonaaye. Waxaynu baran doonaa waxa loo yaqaano market structureka.
Market structureka runtii ma aha market structure markaan leeyahay market structureka ay Soomaalidu ka sheekayso ama, allahuma istacaanay, dadkeena waxaa runtii iskaga khaldan waxa loo yaqaano market structure iyo trendline strategy. Suuqii baa laga yaabaa intuu suuqii qofka ururiyo, xanjo ka dhigo, inuu ku idhaahdo market structure baan ku trade garaynaya. Market structure saa runtii ma aha. Market structureku waa in aad behaviorka suuqa aad fahmi kartid, waa inaad qeexi kartid price actionka suuqa, waa inaad qeexi kartid trendiga suuqa, waa inaad qeexi kartid imbalancega suuqa, waa inaad qeexi kartid trend rangega suuqa. Market structureku runtii wuu ka guda ballaadhan yahay runtii sidaynu inagu u naqaano ee ah suuqa imbalance iyo correction oo qura ayuu qofkii isagoo garanayo kuleeyahay haddana market structure baan naqaanaa. Waxaynu markaa insha Allah isla eegi doonaa the market structureka sida weekly to 5 minute laysugu xidho, allahuma istacaani, market structurekooda. Waxaynu eegi doonaa price actionka, waynu fahmi doonaa. Waxaynu muhiimadda saari doonaa order blocka waxa loo yaqaano. Waxaynu muhiimadda saari doonaa waxa loo yaqaano liquidity poolka ama ceel lacageedka waxa loo yaqaano. Waxaynu eegi doonaa waxa loo yaqaano entry types oo runtii iyaduna muhiima, oo noocyo kala duwan oo entryaba jira oo kala confirmation badan oo kala muhiimsan oo runtii kala rajo iyo natiijo sarreeya. Waxaynu eegi doonaa market insufficient wax la dhahdo ama market imbalance wax loo yaqaano, oo runtii ah wax price actionka suuqu sameeyo oo macnaa looga jeedo suuqi inuu isdhamaystirayo iyo inaanu isdhamaystirin. Waxaynu eegi doonaa smart money concept oo runtii qodob aada u muhiima ah, istaraatiijiyadeena aynu ku base garayn doono. Waxaynu eegi doonaa trend range wax loo yaqaano, oo runtii iyaduna ah suuqa marka uu trendigiisu dhammaado, double top iyo triple top iyo head and shoulder iyo waxyaabahaas inuu akrinaa, lakin waxa loo yaqaanaa retail chart patterns baa loo yaqaanaa, waana waxyaabaha lagu khasaaro, laakiin kaas ayaynu calaamada iyo nidaam siin doonaa. Nidaamka markaynu helnana waxaynu bixin doonaa trend range. Waxaynu eegi doonaa sidee ay suuqa uga shaqaystaan dadka loo yaqaano market makerska. Waxaynu eegi doonaa news areada sida suuqa looga qaato. Waxaynu eegi doonaa relationshipka ka dhexeeya SL hunterska iyo chart patternska aynu isticmaalnay, double top iyo waxyaabahan, iyo dadka SLka kaga dhufanaya, farq xiriirka ka dhexeeya. Waxaynu eegi doonaa waxyaabo badan oo runtii ku cajabin doona oo ay kamid tahay accumulation phase iyo distribution phase, multi time frameska kamid a, divergency waxyaabuhu sheegaa kamid a, institutional concepts fara badan ayaa kamid a. Iyo runtii halkan kuma soo koobi doono oo iminka intan qoran oo qura ayaa qodob waliba usii baahan yahay sharaxaad iyo maxay hayday wax dheeriga. Marka coursekaas insha Allah wuxuu noqon doonaa waxa aynu ku baran doono. Muddo intee leeg buu soconaya? Saan idiin sheegay, waa beginner level iyo advanced level, oo runtii aan ugu talagalay advanced levelka iyo intermediate. Qofka intermediate-ka oo kale advanced levelka oo kale uu qaadan karayaa, laakiin beginner level iyo advanced level oo intermediate-ka qofka dhexda ku jira isaga waxaynu insha Allah siin doonaa advanced levelka ayuu la qaadan doonaa, oo runtii meel fiican baa looga bilaabi doonaa. Beginner levelka wuxuu socon doonaa insha Allah muddo 5 bilooda, oo aan ugu talagalnay 3 bilood oo hore inuu ardaygaasi beginner levelkii iyo intermediate levelkii aanu ku siino, aanu ku fahansiino. 2da bilood oo dambena advanced levelkii aanu insha Allah ku siino oo uu runtii noqdo arday dhammaystiran. Iyo ardayga advanced levelka oo aanu isagana ugu talagalnay inuu qaato 3 bilood, 2 bilood oo tradinga suuqa lala eego, suuqa laga tijaabiyo, imtixaan laga qaado, iyo bisha u dambeeya oon ugu talagalnay in ardaygaasi tahay bishii uu wax waloo uu soo bartayba laga tijaabin lahaa, lagu maamuli lahaa wixii uu bartay, kadibna uu noqon lahaa arday guuleysta. Okay, courseskani runtii wuxuu u bixi doonaa laba nooc oo su-aashii baynu ka jawaabeynaa. Courseskani siduu u bixi doonaa ah, wuxuu u bixi doonaa laba qaybood: qeyb aynu ku dhigan doono class oo ardayda dhamisu class noqon doonaan, iyo qeyb qofkii codsanaya ay u banaan tahay oo ah in keligii waqti la siiyo ama meeting la siiyo oo runtii keligii la bari doono. Keligii waxay ku kala duwan yihiin ay tahay in ardaygaasi uu waqtiga gaarka uu helay uu heli doono fursad inuu su-aalo weydiiyo dheeriya, in suuqi isaga lala eego, in isaga wax laga tijaabiyo mooyaane, laakiin wixii ardaydu qaadanaysay uu la qaadanayo. Runtii courseka qiimihiisuna waxa uu noqon doonaa insha Allah bishii 25 buu noqon doonaa. Haddii uu qofku qaadanayo qeybta labaad ee keligii ahna, wuxuu qaadan doonaa $30 ayuu insha Allah bixin doonaa. Okay, waxaynu qeybtaa kaga baxaynaa waxaa loo yaqaano forex tradingka. Waxaynu geli doonaa binary and digital option trading courseka. Yaa kamid noqon kara iyadana? Muddo intee leeg ayuu soconayaa? Maxaa lagu baranayaa? Imise nooc ayuu u baxi doonaa courseskani? Qiimihiisu waa imise? Wuxuu u bixi doonaa coursekan binary and digital optionku saddex nooc oo beginner level, intermediate level iyo advanced level, oo runtii aan ugu talagalnay qofka Qeybta advanced levelka iyo intermediate levelka isku darsadaa inuu noqon doono arday ka dhammaystiran waxa loo yaqaano binary and digital option. Runtii binary and digital optionka muhiimadda aanu u leenahay waxa weeyaan inuu ardaygu noqon karo arday wixii fahansan. Macnaa qofkii waxa laga yaaba inuu candlestick psychology fahansan yahay, laakiin market structureki aanu fahansanayn. Waxa laga yaaba market structureki fahansan yahay, laakiin aanu candlestick psychology fahansanayn. Waxaynu muhiimadda saari doonaa waa behaviorka suuqa inaynu insha Allah baran doono. Course-kani wuxuu socon doonaa muddo 2 bilooda marka laga reebo qofkii isagu waqti kororsi sameynaya. Wuxuu insha Allah inoo socon doonaa muddo 2 bilooda oo runtii noqon doona inaanu ardaygaasi meel ka soo saarno. Waxyaabaha aynu ku baran doonana waxaa kamid ah insha Allah course conceptgeena aynu soo dhignay groupkeena oo runtii halkaa aad ka akhrisan karaysaan. Sidoo kale waxaa iyaduna course-kani uu ku bixi doonaa laba qaybood oo labadii qaybood ee forex-ka oo kale ah: qayb ardaygu classka xaadirayo iyo qayb haddii uu keligii codsanayo uu codsan karayo oo iyadu $30 ah. Qaybta kalena insha Allah 25 ayay insha Allah noqon doontaa. Runtii course-kan Karim Trading wuxuu noqon doonaa course ka duwan dhammaan waxyaabaha lagu bixiyo ama bulshada kala duwan ay bixiso, sababtoo ah waxaan ugu talagalnay maadaama khibradda anagoo kaashanayna iyo sidaan anagu wax usoo baranay iyo, Allahu mustacaani, intii aan tradingka suuqa ku dhex jirnay iyo ciladaha markaan ardayda wareystay, waxyaabaha dhibaatooyinka ay haysta ay tahay in ardaygii waxyaabihii oo dhan, ardaygii cilmigii la barayo laakiin cilmigii oon rules lahayn la barayo oo kale. Insha Allah waxaanu idin bari doonaa cilmi rules leh oo ruleskaasi ay noqon doonaan kuwa ku hagi doona, adiguna lagaaga baahan yahay keliya inaad dadaasho, inaad maxay hayday halka lagaaga baahan yahay aad kasoo baxdo iyo wixii lagaaga baahan yahay inaad la timaado. Insha Allah waa course-kan saasaynu ku bilaabi doonaa. Wixii confirmation ah, wixii waxaan leeyahay information ah ama layskala soo xiriirayana, insha Allah waxaan idin dhigi doonaa hoosta ama videogan hoostiisa. Sidoo kale waxaad ka mid noqon karaysaa bahda ku xidhan Karim Trading oo aad channelkeena kusoo biiri karaysaa, waxaanad wixii xiriira nagala soo samayn doontaa insha Allah descriptionka. Aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.